لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الرهن. كتاب الرهن ayaan meeshan ka gelaynaa. Waxoogaa kitaabku ma gaabna mana sii dheera, masaa'il kala duwanna waa lagu sheegi doonaa insha Allah. Shayga marka aada dhex gelayso waxaa la yihahdaa farcun can tasawuri. Shayga marka hore waa inaad suuraysato oo aad tidhaahdo waxan maxaa la yihahdaa, waxaan maxaa la dhahaa. Kelimatu rahan xagga luqada athubuutu waddawaam ayay ku tusin, wax sugan oo gagadoon lahayn oo daa'im ah, joogto ah ayaa luqada loo isticmaalaa. Walidaalika xaalada raahina baa waxaa la dhihi alxaalatu araahina, ay xaala athaabita, macnaheedu saas, alxaala athaabita, xaalatun raahina. Imaam Maawardi raximah llah isaga wuxuu leeyahay macnaheeda waxaa ka mid ah alixtisaab. Walidaalika ilahi qur-aanka wuxuu yihi kullu nafsin bima kasabat rahiina, kullu nafsin bima kasabat rahiina, xabsi bay ugu jirtaa. Waa naf walba waxay kasbatay ay maxbuusa iyo xabsi ugula jirtaa. Ad macnayogaas way sheesheegaan culammadu. Marka haddaad tidhaahdo rahantu shaya aw arhantuhu, macnahooda waa isku mid un. Rahantu shaya ama arhantuhu bimacnan bay leeyihin culimadu, waa isku macno un, ma kala duwana. Ama xagga sharciga madaahibtu way kala duwan yihiin, kutubta shuraaxduna xataa markay tacriifin hayaan wayar kala duduwaane. Adigu waxa weya jaclu lmaali wathiiqatan bidayn, xoolihii oo laga dhigo, xoolihii maxaa laga dhigahayaa? Kalsooni. Deyn aad xoolahaagii ama ruuxan xoolihiisii deynta soo qaatay wax kamidu wuxuu u dhiibaya ruux uu deynta ka soo qaatay ama ruuxay ku heshiiyaan ayaa loo dhiibi. Ujeedaduna waxa weeyaan kalsooni baa looga jeeda, wathiiqa. Meesha waxaa inooga soo baxahaya rahanku inuu yahay cuquudda oo maarata tawhiiqada, tawhiiqa, cuquudu tawhiiqa waa saddex baa la yihahdaa. Waxaa weeyaan waa rahan iyo damaan iyo kafaala. Maxaan nihi? Rahan iyo damaan iyo kafaala. Rahanku deyn buu maarata tawhiiqa u yahay oo lagu xoojinhayaa. Damaanada waxaa weyaan ruux deyn qaba isaga laftiisii ayaa waxaad leedahay deyntaadii haddaad ka weyda anaa ku siine, faraha ka qaad, ama deyntaasi anaa ku siinaye. Waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Ayib, kafaalada iyadana waxa weyaan maaragtay waa ruux baa waxaad leedahay hala sii daayo, hadduu waktigii maxkamadda ku imaan waayo anaa keenayo, boon baa laga dhigay iyo waxa la yihahda waay. Marka anaa mas-uuliyaddiisii qaadee, idinku iska sii daaya oo xilligaa ku keenay, kafaala dhah. Kolka cuquudda noocaasa saddexda kulligeed maxay noqonayaan? Cuquudu tawhiiqa. Waxay ku kala duwan yihiin kan oo maaragtay damaanka iyo rahanka iyaga waxa weeyaan cinda khawf alicsaar wa ruuxii waxaad ka baqaysaa deynta kaa qaadanay deyntii intuusan ku siininba xoolihiisa inay baaba'aan oo deyntii ka weydo. Damaanaduna waa saas oo kale. Kafaalada laakiin ruux la keenaya waa. Waxaa jira waxa la yidhaha shahaada, waad aragteen, waa shidu makhraatigelin baa jirta. Taa lafteeda waa nooc tawhiiqa, laakiin iyada waxa weeyaan waa markii laga yaaban yahay in la iskhaa'imo ama inkiraad laga baqahayo. Ruux baad wax isi siiseen, wixii waxaad ka yaabantay inuu ku khaa'imo, ama waxbaad kala gadateen, wixii waxaa laga yaabaa inuu inkiro. Markaasoo kale maxaa loo baahan yahay? Shahaadadii baa loo baahan yahay iyo makhraatigii. Cuquuddu marka saawa. Ama xagga maarata xugun ahaan, xukunkiisu waa bannaan yahay biijmaac, si guud, ijmaacan waa si guud. Laakiin jusiye kamida culimada isku khilaafaana waxaa yahay rahanku ma safarku gooni ku yahay iyo dadka musaafiriinta, sida aayadda maarata daahirkeeda ka muuqato, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda ama faruhunun maqbuuda, mida akhrisaba. Marka ma safarku gooni ku yahay mise yajuusu fi safari walxadar, labada ma ku bannaan yahay mise safarku gooni ku yahay? Jusiyadaasaa mukhtalafa. Jamhuur culamaa waxaa weeyaan yajuusu fi lxadari wa fi safar.
Ama dadku musaafiriin ha ahaadaan ama ha iska joogaan, rahanku waa bannaan yahay, waa qowl jamhuur. Ama Daawuud Daahiri, madhabka daahiriyada iyo culimo kaloo daahiriyin qaarkood waxay leeyihiin war rahanku wuxuu gooni ku yahay sida Mujaahid oo kale iyo wuxuu gooni ku yahay xaalatu safar bas, ama xaalat lxadar rahan ma banaana. Aayadda daahirkeeda iyagoo qabsadaan, aayadda maxay leedahay? Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin walam tajiduu idaalin kaatiban, maxaa laydinka rabaa? Farihaanu maqbuuda, rihaan la kala guddoomay ayaa laydinka rabaa. Aayadda daahirkeeda ayay maaragtay ku dhageen, saasay ugu dhageen. Jamhuurtuna waxay deliishanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu dhintay wa dircuhu marhuunun cinda man? Cinda yahuudiyin, nin yahuudi ah isagoo maaragtay diraciisii rahan loo haysto ayuu nabigu dhintoo la oofsado, naftiisu baxday. Taasi marka waxay u deliishanhayaan inuu maaragtay rahanku maaragtay uu bannaan yahay fi lxadari, kamaa yajuusu fi safari fakadalika yajuusu fi lxadar, saasay leeyihiin jamhuurtu. Aayadda maxay uga jawaabeen? Aayadda waxaa wey kharaja makhraj maaragtay qaalib un weeyaanoo sidii qaalibka ahaa unbaa maaragtay aayaddu ay ka hadlaysaa, oo xilligaas inaan waxba la kala qoran karin, wax saas oo kale oo maqraati la heli karin unbay ka hadlaysaa. Mooyin ma diidana, ma diidana. Ayib, meesha shuraaxdu waxbay yar gelgeliyaanoo masaa'il bay keenaanoo sida muxtaajka iyo najmulwahaajka iyo adiibaaj iyo ciila waxbay keenaanoo waxaa kamid a waxyaalaha ay keenaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadaladiisa waxaa kamid a: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Ruuxa mu'minka ah naftiisu meeshii ay jannada ka geli lahayd geli mayso haddii uu deyn qabay ilaa deyntii laga bixiyo, soo maha? Nabiguna muxuu dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo deyn lagu leeyahay. Marka maxaa lagaga jawaabi? Maxaa lagaga jawaabhayaa? Jawaabaha ay sheegaan waxaa kamida oo shuraaxdu ay sheegahayaan, xadiidkaas wuxuu ka hadlahayaa waa dadka maaragtay aan deyntooda uga tegin wax lagaga bixiyo. Nabiguna wax lagaga bixiyo ayuu ka tegey, saasay leeyihin. Meehe maaragtay qaarkood waxay leeyihiin oo taa ka duwan oo shuraaxda qaarkood ay sheegaan in uusan nabigu naftiisa u deyn qaadanin. Muxuu u deyn qaatay? Maaragtay maamulkii iyo wixii uu hayey ayuu deynta u galaye, naftiisa umuuna gelinna way dhahaan. Allahu aclam. Maaha waxay noqon kartaa ruuxa maaragtay gaabiyey oo isagoo deyntii iska bixin kara aan deyntii iska bixin oon ka dardaarmin. Iyo xadiidkan laga wadaa nafsu lmumini mucallaqatun marka laleeyahay kaasaa laga wadaa. Adi mid ay noqotaba jawaabahaas ay culimmadu ka bixiyeen. Meeshaa waxay markaan ka fahmaynaa in deynta aad iska bixiso intaadan dhimanin, inta aadan dhimanin wixii deyna inaad iska bixiso ama aad iska qortaba. Maxaa yeele xadiidka Cabdullahi bin Cumar muxuu ahaa? Ruuxa mu'minku, nabigu muxuu yihi, 3 habeen deyntaadu haddayna qoreen khatar waay. Innaga waxaan meel maba qorraba deynta, ama xaq binaadam ha noqoto ama xaqullaahi ha noqoto, inaad maaragtay dardaarankaagu ay kuu qoran tahay sida Cabdullahi bin Cumar buu xadiidka ugu camal falay iyo dadkii wanaagsanaa ayaa lagaa rabaa. Laakiin waa dardaarmayaa kaale maanta ninkii yidhaah uba cabsan sooma inuu dhimanayo u malay ya kaale waan dardaarmahayaa. Marka laakiin iska qor, iska qor, waa arrin khatarteeda leh. Kitaabu rahan, rahanku marka arkaan buu leeyahay. Ama waxaan u gudbaynaa insha Allah masaa-ishiisa, laakiin intayna u gudbin arrimaha laga hadli doono ee arkaanta u ah afar baa laga dhigaa. Waxa weeyaan caaqid. Caaqidka marka labu noqono wuxuu noqonayaa raahin iyo murtahin. Caaqidku muxuu kulminayaa? Raahin iyo murtahin. Raahinku waa ruuxa deynta qaatay ee waxaan deynta kalsoonideeda keenaya, maxaa la dhahayaa? Raahin. Kan deynta laga qaatay ee kalsoonida raba waxuun in loo dhiibo uu deyntiisii ku sugana, kaa maxaan dhahaynaa? Murtahin. Taa ku dheefle taadii murtahin iyo mustajir iyo mustaciir iyo taadaa marka waxay faa'iideynaysaa ruuxa wax dalbahaya waa murtahin. Marka ruknigii koowaad muxuu noqday? Alcaaqid. Rukniga labaad waxaa weeyaan marhuun. Maaragtay marhuun iyo marhuunu bihi waa laba rukni iyaguna. Marhuunku waa shayga la keenay.
Shaygan la keenay ee deynta loo hayo maxaan dhahaynaa? Marhuun. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Rahanna waa la dhihi karaa, rahan ama marhuun. Marhuunu bihi oo rukniga saddexaadna waa deynti kii sababtiisa rahanka loo keenay. Sababta rahankan loo keenay waa maxay? Waa deyn. Kolka kaa maxaan dhahaynaa magaciis? Marhuunu bihi. Waa rukniga saddexaad. Rukniga afraad waa siiqa, sida loo wada hadlahayo. Ilaan mucaamalaadka ama maarata waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay, cuquuddu maxay u baahan tahay? Siiqay u baahan tahay, siiqo. Maarata siiqada ama qawliya ha noqoto ama ficiliyaba ha noqote, maxay u baahan tahay? Siiqa ayay u baahan tahay, heshiisku siduu u dhacay. Marka arkaantiisuna afartaa weeyaan. Waayahay, sheekhu wuxuu ka bilaabay ruknigii ugu horreeyey oo ahaa maaragtay siiqada ahaa. Siiqada ahaa axkaamtan kuwaan bay ku dul socon, afartaan bay ku dul socon doontaa. Afartaa rukni ayaan axkaamta inteeda badanna ku dul socon doontaa. Wuxuu ku leey marka: laa yasixu rahan ma asaxo ilaa biiijaabin iyo wa qabuul. Iijaabku waa qowlka ka soo fulaya ruux hadalka bilaabaya, sida baa'ici aan kusoo maraynay. Baa'ica hadalka ka soo fulaya maxaa la dhahayaa? Iijaab. Hadalka mushtariga ka imaanayan maxaan dhahaynaa? Qabuul. Saasoo kale hadalka weliga ka soo fulaya markaan nikaaxa joogno maxaa la dhahayaa? Iijaab. Hadalka maaragtay zawjka ama ruuxa wax guursanaya ka imaanayan maxaan dhahaynaa? Qabuul. Wuu aqbalay, qabiltu ayuu leeyahay. Marka iijaab iyo qabuul, waajibin oo bilaabitaankii hora iyo qabuul oo aqbalitaana, sidaa unbu ku asaxahayaa. Marka fain shurida, marka haddii la shardiyo ma muqtadaa, maxaan fain shurida haddii la shardiyo fiihi fi liijaab, iijaabkii iyo qabuulkiibuu kuu bilaabay siiqadii. Marka siiqadii baa shardi lagu sii dhex daray. Marka wuxuu ku yihi: laa yasixu, ma ansaxayo maarata rahankii ilaa biiijaabin iyo wa qabuulin, labadan buu ku ansaxaa. Ee fain shurida haddii la shardiyo fiihi fi rahan, rahanka dhexdiisiba waxaa la shardiyey markii la kala guntayey, la kala xidhanhayay, ayaa waxaa shardi la keenay muqtadaahu, muqtada rahan, rahanku wuxuu keenhayey, ka taqadumi lmurtahini, murtahinku inuu ku hormaro oo lagu hormariyo bihi birahan, maaragta markii deymihii ay bataan weeyaan. Aw maslaxatun baa la shardiyay, maslaxadaasoo lilcaqdi kal ishhaadi, makhraati gelin weeyaan. Aw maa shay baa la shardiyay laa qarada waxdana fiihi, shayga dhexdiisa uusan ku jirin, saxa alcaqdu, intaba caqdu waa asaxaya. Jawaabtu saxa alcaqdu waay. Fain shurida fiihi muqtadaahu ka taqadumi lmurtahini bihi saxa alcaqdu, aw maslaxatu lilcaqdi kalishhaadi saxa alcaqdu, aw maa laa qarada fiihi baa la shardiyay saxa alcaqdu. Intaba maxaa kuu taala? Saxa alcaqdu. Fiir marka haddaan sharaxno dib ugu noqono, waxaa la shardiyey wax uu rahankuba keenayo oo maxaa ka mid a? Waxaa la yidhi waxaan rahan u hay waa kow, deyman kale haddii intii laygu yeesho xoolahaygu ay shaygan keliya rahanka u yaalla ay noqdaan, ha lagu hormariyo. Yaa lagu horumarinhayaa? Ninkii haystay ee murtahinka ahaa. Masaladaas waxaad garanaysaan baa maaragtay alxuquuq almutacaliqa maxay ahayd? Bicayni tarika. Wax badan baynu maaragtay ayaa dadka waa wada culimee la arkee ama madrasooyinka lagu soo akhrisada. Maxaa u horeeyey maaragtay? Maxaan ujeeda, maxaa kamid ahaa? Horeynta isku khilaafaane, madhabka shaaficiyadan waxbaan ugu tegi doonaa, xanaabiladan wax kale dhahaane. Maaragtay maxaa kamid ahaa? Adduyuun almutacaliqatu bicayni tarikati karahan. Adduyuun almutacaliqatu bicayni tarikati karahan bu waay. Ayib, kitaabkan aad qaado, ninkii deynta kugu lahaa baad u geyso, waxaa tihi deyntaada intaan kuu keenayo kitaabkan sii hayso. Ruuxii wuuba dhintayba deynta lagu lahaa, deymo kalena way soo baxeen. Xaqa kitaabkan keliyuuna ka tegey, xaqa ugu horeeya ee kitaabka laga bixin ama gaadhiga ama guriga laga bixinayo xaqee waay? Xaqulmurtahin dheh. Xaqu man? Xaqulmurtahin soo maa? Caqdigaaba keenayaba. Caqdigaa wuxuu keenayaa cinda tasaaxumi alxuquuq, xuquuqdu markay badato oo deynta shayga deynta ay ku badato, shay rahan oo marhuunana la hayo in lagu hormariyo xaq almurtahin, in lagu hormariyo ayuuba caqdi rahan keenayaa. Kaasoo kale haddii la shardiyo waxba dhib ma laha, sax alcaqdu. Masalada ma fahamteen? Ayib, masalada labaad waxaa weeyaan wax maslaxa maaragtay waxaa la shardiyey rahan baan ku siini, adna waan kaa aqbali, laakiin waxaa sharda inaan makhrati meesha uu joogo inaan dhawaan isku inkiraaba laga yaabaa.
Inuu intuu shayga ku yidhahdo waa rahan, dhawaan uu ku yidhahdo anu rahanba kuguma keenin, iisi hay baan kugu keenay si waxaygii. Marka hore uu ku keenay muxuu ku yidhi? Waxan waa rahan, waa marhuun. Rahanka maaragtay Soomaaliga maaragtay wadaadada hore marka fasira waxay dhihi jireen wax cudhaadh loo haysto, cudhaadh macnaa wax lagu dhagan yahay waa ayaa rahanka la yidhahdaa. Meelahan kii markaan joognana maxaa la dhahaa? Af Ingiriis, af Sawaaxili baa inaga qaalib noqdeen, deposit. Maaragtay afkeeni ma aha, af Soomaali ma aha, waa af kale oo inaga qaalib noqday. Marka wixii deposit ahaanta loo hayay waay. Ayib, marka waxaaba laga yaaba dhawaan inuu ku yidhahdo war anu rahan iyo deposit waan kuguma dhibin, waxaygii sii. Marka haddii la shardiyo shahaadiyo makhraati la yidhaahdo, waxa waa in makhraati loo helo markaan rahanka kala qaadanayno, maslaxa maxay u tahay? Caqdigay maslaxa u tahay. Shardiga ma bannaan mise ma banaano? Waa bannaan, sax alcaqdu. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad, wax danoo ku jirtaba aysan jirin ayaa la shardiyeyba, wax maslaxo oo ku jirta ma laha. Ayib, wax maarata dan oo laga leeyahayna ma laha, maa laa qarada fiihi. Maalan ninkaa murtahinka, ninkaa rahanka addoonka, ama maalan gabadha addoonta, ama neefka xoolaha, waxaa mooyaan waxaa ha siinin. Maxaa dana? Maxaa waxaan haddii la siiyana wuu noolaan karaa. Haddii uu yidhaahdo maalan canjeero mooyaan ama jabaati mooyaan wax kaleba ha siinin. Haddaad bariis iyo baasti iyo siiso wax kale iyo boosho iyo isugu darto, so kuma noolaan kara iyagana? Wuu ku noolaan karaa. Hal fii shardigaasoo kale wax qarad iyo wax dana miyuu leeyahay? Waxba dana ma laha, wax dana iyo wax maslaxo ku jirta ma laha. Isagana sax alcaqdu saddexda masalaba. Fain shurida, haddii la shardiyo fiihi fi maarata fi lcaqdi ama fi rahan, waxaa tidhaahdaba oo markii caqdigaa la kala gudanaya ijaabkii qabuulku imaanayo rahanka la kala guntahay hadduu yimaado, haddii la shardiyaan ujeeda muqtadaahu, muqtada rahan, rahanku wax uu keenayay ka taqadumi lmurtahani, ninka murtahanka ee rahanka loo dhiibay horumarintiisa, bihi birahan lagu hormariyo. Goorma? Cinta tasaaxum maarata xuquuqdu markay badata waa isagaa lagu hormari, xaqiisa marka hore laga siin, wixii soo hadhaa dadka kale loo qaybin. Aw maslaxatun baa la shardiyay, maslaxadaasoo lilcaqdi caqdiga u sugnaatay, kala shaadi maqraatigelintii waa. Aw maa shay baa la shardiyay laa qarada, wax dana aysan ku jirin fiihi fi maarata ugu jirin fiihi fi rahan, rahanka wax dana maarata u ka faa'iideynayo oo laga helay ama caqdiga wax u keenaysaba ma jiraba, fi caqdigaas wax danoo ay kusoo kordhinaysa ma jiro, saxa alcaqdu, intaba caqdigu waa asaxay. Wain shurida, haddii la shardiyo, ma shuruudii baa maarata shuruudii inay maslaxa ku jirto iyo inay maarata labada ruux midkood dhib ku tahay. Waa tahay marka hadday dhib ku tahay raahinka ama murtahinka, murtahinka kuu soo hormariyey. Wain shurida, haddii la shardiyo, maa shay baa la shardiyo yaduru dhibahaya almurtahina, ninkii murtahinkaabay dhibaysaa, batala rahnu, rahanku waa burahaya. Batala rahnu waxayba dhib ku tahay shardigan oo uu dhib ku yahay ninka murtahinka, ninkii uu deynta ka qaato wuxuu ku yidhi shaygaa iga sii hay intaan deyntayda muddo hebel kuugu keenayo, muddadaa haddii lagaadhana igama taaban kartid, waxayga igama gedi kartid. Dhib ma ku tahay ninkii deynta ka maqlay mise kuma ah? Ya dhib bay ku tahay, dhib bay ku tahay. Sababta waxaa deyn xoolihiisina waa maqan yihiin, xoolihii la yidhi u hayna waxaa la ma taaban kartid, ma agmari kartid, dhib bay ku tahay. Maaragtay rahankaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Waa masala, waa intaa un. Wain shurida, haddii la shardiyo maa yaduru, wax dhibahaya almurtahina, maa yaduru waa iska caam. Hadda mithaal beecu waa un iska mithaal mooyeene wax kastuu noqon karaa. Ayib, oo suurooyin badan buu yeelan karaa. Maa shay buu la shardiyay yaduru dhibahaya almurtahina, murtahinka dhibahaya, si waktiga haddii la gaadho lama gadi karo, ama lama gadi karo ilaa marka waktiga laga soo wareego haddana bil, ama maaragtay lacagtii uu joogay qiimaheeda lacag ka badan mooye lacag kale laguma gadi karo, ama ilaa uu hebel yimaado. Adu shuruudaan macno lahayn oo dhib ku ah ruuxii murtahinka haddii la shardiyo, badala rahnu, rahanka waa buray. Jawaabteedu taa. Wain nafaca, hadduu nacfi u yahay shardigu almurtahina, shardigii wuxuu faa'iide u yahay murtahinka, wadara wuxuuna dhibay arraahina, kii deynta qaatayna dhib buu ku yahay. Kii deyntu ka maqnaydna faa'iida iyo nacfi bay u tahay, kii deynta qaatayna dhib bay ku tahay. Ka shardi manfacati, manfacadiisa oo loo shardiyo lilmurtahini loo shardiyaba weeyaane, badala shardu baa buray. Wakadaa waxaa lamida arrahnu fi ladhar. Masaladan maxay tahay? Murtahinka faa'iiday u tahay, raahinkana maxay ku tahay? Dhib bay ku tahay. Oo maalan waxaa weeyaan shayga rahanka ah, sacaas, sacba ka soo qaada ama neef geela oo irmaan, Neefkaa geela ama sacaa irmaan yaa rahan ah, waa koo. Ayib, waxaa shardi ah caanihiisa ama haddii la raranayo inuu isticmaalo. Yaa isticmaalaya? Murtahinka. Yay arrintaasi dhib ku tahay? Raahinka neefka, ninkii neefka lahaa oo la caanahaaga ma maalaysid, soo dhib kuma ah? Ila neefkan buu ninkan rahan u haystay, caanaha rahan uma haysanine, dhib bay ku tahay. Manfacana yay ugu jirtaa? Murtahinkay ugu jirtaayoo neefkiina waa u joogaayoo lagama gadi karo, caanihiisiina wuu maalayaa, wuu raranayaa. Murtahinkii manfacay u tahay, raahinkiina maxay ku tahay? Madaray ku tahay. Masalada shaaficiyadu maxay dhaheen? Xukunkaada muxuu noqon hayaa? Badala shard. Horta shardigu meesha uu ka bixi, waa koo, oo taa way isku raaceen. Maxay isku khilaafeen? Rahankii ma buraya mise ma burahayo? Qowlka adharka, madhabka xooga badan oo qowl jadiida, muxuu leeyahay? Rahankiina waa buray. Marba hadduu shardigii buray, rahankiina waa la buray. Saasay maaragtay qowlkaas shaaficiyadu ku tageen. Lakiin masalada mutafaq ma aha, waa mukhtalaf. Waa oo xadiidkii waad garanaysaan. Xadiidkaasi qoloba dhinac u jiidataayo, shayga murtahinka caanihiisa ayaa la maali, dhabarkiisana waa la fuulaa binafaqati, soomayn xadiidkii kaasi? Shaaficiyadu waxay dhaheen ruuxa laleeyahay dhabarkiisa waa la rarani, caanihiisana waa la cabi, waa raahinka. Culimada kale qaarkoodna maxay dhaheen? Kolba waa ruuxii maaragtay biilahaya, oo ninka maaragtay murtahinku hadduu isagu neefka nafaqaynhayo, caanihiisana wuu maali karaa, dhabarkiisana wuu raran karaa, sida xanaabiladoo kale iyo culimmada qaarkeed saasay leeyihin. Adiga xadiidkaas unbaa qolana xagga u jiidatay, qolana xagga u jiidatay. Waxaa kaloo maaragtay shaaficiyadu ay xadiidka kolkay tafsiirka ku fasireen ay sii deliishadeen kullu shardin laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil bay leeyihin. Kaan caamkaana way kusii xoogeysiinayaano, way sii deliishanaya xadiidka muttafaq caleyhiga ahaa. Lakiin masalada mukhtalaf weeyaan, aqwaasheeda iyo adiladeeda iyo ruuxii rabana Muqni Muxtaajka nuskhada taqriir kale oo maaragtay waxoogaa la taxqiijiyey aqwaasheeda hoos buu ku sheegahayaa, oo meesha waad ka dabageli kartaan. Wayahay, wain nafaca, shardiga hadduu anfaco almurtahina, kii deynta ka maqnayd ee rahanka haystay buu shardigu faa'iide u yahay. Wadara, wuxuu dhibay, shardigu dhib ku yahay alraahina, kii deynta qaatay, ka shardi manfacatihi, manfacadiisii oo la shardiyo shaygii rahankaa waay. Shardi manfacati, manfacati rahan yaa loo shardiyey? Ya lilmurtahini, kii deyntu ay ka maqnayd, kii ay deyntu ka maqnayd yaa loo shardiyo. Waxaa la nacfiso, hadduu irmaan yahayna maal, haddii riti lagu guura yahayna ku guur, saasaa la meesha. Laakiin yayna iskaga kin khaldamin oo waxa aan leenahay manfacada waa la qaadan karaa, culimada isku khilaafsan yihin, waxa weeyaan waa shayga la nafaqaynayo, la biilayo. Ama guri hadduu yahay, nin baa wuxuu ku yidhi gurigaygaasaa rahan ku ah ee dayn isii. Guriga ma biil buu u baahan yahay? Ya dhaqaale, lacag kharash lagu bixiyo uma baahna gurigu. Saas daraaddeed guriga wixii ree ka soo baxda yaa iska leh? Ya raahinkaa iska leh, ninkii milkigiisa iska lahaaba iska leh. Murtahin meeshaa waxba kuma laha. Ee masalada laisku khilaafsan yahay waa xoolaha ama maalan addoonkii, adiga dadka u baahan nafaqada u baahan, wax nafaqada u baahan way wax laga hadlahayo ee mukhtalafka saa u fahma. Waayahay, ka shardi manfacati oo lilmurtahin loo shardiyo, badala shardi horta waa buray oo meeshaa khilaaf kama jiro cinda shaaficiya. Wakadaa waxaa lamida arahnu, rahankiina wuu burahayaa fi ladhar, qowlka jadiidka ah oo maarata qowlka dambe xooga badan wuu buraya, qowlka labaad ma burahayo ayuu lehy, wallahu aclam. Walow shurida, haddii la shardiyo an taxdutha, in lagu soo daro, ana maa yaxduthu, wax uu u qoray ma jira, ana maa wax uu ugu daray. Walow shurida, haddii la shardiyo ana maa yaxduthu, shuraaxda qaarkeed sida maaragtay addiibaaj isaga wuu ku daraa ninkii fiiriya, laakiin kuwa kutubta waxay isaga badan yihiin an taxduthadaas. Walow shurida, haddii la shardiyo, waxaa la shardiyey an taxdutha, in maaragtay lagu soo ziyaadiyo, lagu soo cusboonaysiiyo zawaa'iduhu, waxyaalaha dheeraadkiisa, marhuunatan xaalay tahay, faladharu waxaa weeyaan fasaadu shardi waay, shardigu waa fasaaday. Wa annahu shaniya mataa fasada, mar allaala markuu fasaado shardigu, fasada alcaqdu, caqdigiina waa fasaadaya, fasada alcaqdu, caqdigiina waa fasaadaya. Masalada waxaa weyaan suuradeedu, ninbaa waxaad u keentay neef geel ama neef adhi ama neef lo ah, markaasuu wuxuu ku yidhi Waxaa shardiga wixii uu dhalana, wixii uu dhalo oo maalan dib ka yimaadana, waa inuu rahan noqdo oo rahanka ku darmado. Weyshii sac uu dhalay, sacu soo rahan ma ahayn, weyshaa uu dhalayna rahankay ka mid tahay. Shardi noocaa haddii la galo, xukunkiisu muxuu noqonayaa cinda Shaaficiya? Ya badala shardu wa badala ayضa alcaqd, labadii waa isla burahayaan. Lakin culama qaar baa maarata zawaa'idu waa marhuuna. Zawaa'idu maxay noqonaysaa bay leeyihiin? Marhuuna, milkigeeda waxaa iskale raahinka, laakiin wixii kusoo ziyaada shaygii rahanka ahaa muxuu noqon hayaa? Marhuuna cinda bacdi alculamaa waay, sida xanaabiladoo kale. Lakiin shaaficiyadii waxay leeyihiin maya, xadiidka maal xadiid baana ku tusinaya oo dhahaya ruuxa raahinka lagama reebahayo wixii maarata rahankiisi loo diidi maayo, lahu qulmuhu wa calayhi gurmuhu, saasay leeyihiin. Oo maalan maarata wixiisi isagaa iska leh, milki ahaana isagaa u leh, rahanna ma noqonayso. Qaarna waxay leeyihiin rahankii geli, laakiin milki ahaan isagaa iska leh, milki ahaan isagaa iska leh, saasay qaar leeyihiin, wallahu aclam. Waay walow shurida, haddii la shardiyo, an taxdutha, in maarata dib lagaga soo daro, lasoo cusbeynaysiyo, la keenay zawaa'iduhu, zawaaid rahan, rahanka wixii dheeraad ku ah, marhuunatan xaalayta iyadoo rahan ah in lagu soo daro, ama marhuunatan iyadoo rahan in lagu soo daro. Ayib, faladharu waxaa weeyaan fasaadu shardi, shardigu waa fasaaday. Wa annahu shaniya mataa fasada, shardigu mar allaala markuu fasaado, maxaa fasaadaya? Fasada alcaqdu, caqdigiina waa la fasaadaya. Waxaan ka soo baxnay ruknigii koobaad oo muxuu ahaa ruknigii koobaad? Aliijaabu waalqabuul. Ruknigii labaad ba axkaamtiisi kuu bilaabay oo muxuu yahay? Alcaaqid. Soomaynaa dhehen caaqidka maxaa shardi ah? Caaqidkuna waa raahinkii iyo murtahinkii, yayna idinka dhumin. Waayahay, fiqi waa in lagu celceliyo lafdigiisa ad adag. Wa shardu alcaaqidi, kan wax gunta ee maarata heshiiska gelaya, shardigiisu waxaa weeyaan kownuhu inuu yahay mudlaqa tasarufi, maarata tasarufkiisu mid uu furan yahay. Wakaa shardigiisu. Ninka caaqidka ah hadduu raahin yahay iyo hadduu yahay murtahin, kii deynta qaadanaya, kii deynta bixinay, labada waxaa la rabaa laba ruux maarata mudlaqa tasaruf ah. Mudlaqa tasaruf horaan usoo sheegnayo, waa ruuxa weyn ee maarata caqliga leh, rashiidka ah, ruux weyn oo caqli leh, macnaa ruux qaangaadha oo caqlina leh oo rashiid ah. Marka meesha maxaa baxaya? Ilmihii yaraa iyo kii waalaa iyo safiihii iyo meesha iyagu way ka baxahayaan, meesha iyagu way ka baxayaan. Mutlaqu tasaruf ma aha. Marka ruuxa caqdigaa gelaya adiga kownuhu, kownu maaragta alcaaqid ahaanshihiisa, ama raahin ha noqdo ama murtahin ha noqdee, mudlaqa tasarufi, tasarufkiisa kii uu sii daysan yahay. Masaaisha soo hoosgeli kartaa shardiga maxaa ka mid a? Ilmo yar baad xoolahooda mas-uul ka tahay, ama ruux waalan baad xoolihiisi mas-uul ka tahay, ama mid safiihaad xoolihiisi weli u tahay, ruux kalea weli u ah. Rahan ma u qaadi, rahan xoolahooda ma u dhigi karaa? Rahanse ma usoo qaadi karaa xoolahooda intuu deyn u bixiyo? Macnaa waxa weyaan deyn ma usoo qaadi karaa oo maarata deynta ayay fuulaysaa xoolihii agoonta maalan? Meehe xoolahoodii deyn ma ku bixin karaayo iyagii rahan ma usoo qaadi karaa? Markii xoolaho iyagu deyn loo soo qaado, maxaa rahan loo dhigayaa? Xoolahoodii. Markii iyagu ay maaragtay deyn qaataanna, markay maxaan jeedaa, markii deyn loo soo qaadana, maaragtay irtihaan iyo maaragtay rahankii yaa isdaba marhay. Haddii lagu celcelina way isyar daba mariya, bal yar dhagaysta marka. Waaya, falaa yarhanu, marka rahan uma dhigo alweliyu ruuxii mas-uulka ahaa maala sabiyi iyo walmajnuuni, walaa yartahinu lahumaa, maaragtay umana soo rahan qaado. Ta hore iyaga xoolahooda rahan loo dhigahaya, ta labaadna maaragtay iyaga maxaa loo soo qaadahaya? Rahan baa loo soo qaadahaya, rahan uma dalbo. Ayib, ilaa lidaruuratin aw qibdatin daahiratin muuqata mooyeen. Afar suura ahaan bay noqon oo maaragtay falaa yarhanu lwaliyu, weligu rahan uma dhigo maala sabiyi iyo walmajnuuni ilaa lidaruuratin aw qibdatin daahira. Xaggaasaad macnaha waafajin. Midda labaadna walaa yartahinu, iyaga rahan uma soo qaado. Iyaga hadda rahan loo soo qaadahaya oo rahan loo dalbahaya. Lahumaada xaggeed u celi damiirka? Sabigii iyo majnuunkii. Shuraaxda waxay kugu dareen safiihiina ku dar, safiihigiina waa lamide. Ayib, ilaa iyadana lidaruuratin aw qibdatin daahira. Marka afar masale ahaan waa masale, ma fahamteen?
Saan suuraynaa. Falaa yarhanu, rahan uma dhiga, alwaliyu maala sabiyi iyo walmajnuuni ilaa lidaruura. Boodi daruuradu maxay noqonaysaa? Daruura maarata markaa rahankii irtihaankii labaduba u baahan yahay. Maalan ilmihii agoonka ahaa aad xoolihiis agoonkaba iskaga dayso, kuwa kale kuusoo hosgelay xukunka ama ruuxi waa laaba. Ilmihii agoonka ahaa aad xoolahooda haysay ayaa waxay u baahdeen nafaqa, raashinkii loo karin lahaa, ama waxay u baahdeen aradbax, in la arad bixiyo. Waa daruuro sooma? Ruuxii in cunto la siiyo waa daruura oo wax u baahan yahay. In cawradiisa la asturo oo kulaylkii qabowga laga asturana iyadana waa daruuro u baahan yahay. Waxaan rabaa in masalada idiin suureeyo. Waa daruuro u baahan yahay. Kitaabka sharax haddaad akhrisan waad ku helaysaane. Daruuradaas marka ma rabtid xoolahooda inaad gedidna, ma rabtid, oo waxaad sugaysaa xoolahooda inay qaaliyoobaan oo dib ka qaaliyoobaan. Marka waxaad dhahaysaa gaadhigan agoontaa iska leh warqadiis, ama gurigan iyagaa iska leh, ama baloodkan iyagaa iska leh, ama neefkan iyagaa iska leh, inta deyntooda aan kuu keenayo waxa maxaad u haysanaysaa? Rahan baad u haysanaysaa. Daruuraa keenaysa. Adiguna marka maxaad sugaysaa oo maarata maxaad ugu gadilaadahay? Daruuro oo wax maarata waxaad ka yaaban tahayba xoolihii in laga boobaba. Daruuradii maalan maxay keenaysaa? Xoolihii in laga boobaba, xilli xoolihii lakala booboobahayo. Marka deyn baad usoo qaadaysaa, xoolahoodiina rahan baad ugu dhiibaysaa say xoolahoodi ugu badbaadaan, dhowaana aad ugu soo celiso, ama maalan baahidii wixii ay noqonaysaa. Khibdada macnaha waxaa weeyaan oo maalan khibda aad u aragtayba kamasho ama faa'iida aad u aragtay oo iyadana daahira ah, daahira ah. Ayib, maalan maaragtay iyadana waa un sidii oo kale oo xoolahooda adoo suuqa marahayaabaad maaragtay ama xoolahoodiina waad haysaa. Shay maalan la gadi jiray 1000 shilin ayaa maxaa aragtay shayga suuqa maxaa la gadahayaa? 500 baaba la gadahayaa, 500 ayaa la gadahayaa. Deyn baad ugu soo gadi. Ninkaad ka soo gadayna waxaad leedahay dhawaan inuu qaaliyoobaad sugaysaa, moogta. Ninkaad ka soo qaadayna waxaad sugaysaa, waxaad leedahay waxaa rahan usii hayso deyntii iyagaad hadda usoo qaadaysa maarata xoolahoodii baad rahan ahaan u dhigaysaa xoolahoodii maarata. Waxaan jeedaa tan dambe saas ma aha. Tan dambe irtihaanka macnaheed waxa weeyaan nin baabaad aragtay baloodkoodii raba. Muxuu rabaa? Baloodkoodii buu rabaa. Wuxuuna baloodka maalan kaba soo qaad 100,000 ah ama 1 milyan ah, magaaladeennan oo kale milyan la gedi jiray. Wuxuu yihi 1,200,000 iga sii intaan kuu keenhayana. Maxaad ii keenay? Maxaad iga sii haynaysaa? Rahankanaad iga sii haynaysaa. Xoolihii lacagtii deyn bay ku maqan tahay, laakiin ruuxii maxaad ka sii haynaysaa? Rahan baad ka sii haynaysaa. Meeshiina qibda ku jirto. Shaygii halka milyan ahaaba maanta maxaa lagu leeyahay? Naga sii 1,200,000. Soo faa'iido uguma jirto? Faa'iida ugu jirta. Marka irtihaankii rahan baad u dalbaysaa, shaygiina waad u gadaysaa, rahanna waad u dalbaysaa oo rahankeen baad leedahay inta deynta agoonta ama ilmaha yarka deyntooda aad bixinayso. Taasina maarata waa suurada kale. Marka labada suuraba saasaad u celi, afar suura waad ka dhigi kartaa haddaad soo kobtana saasaad iska dhigi kartaa. Waaya dadka qaar waa lagu yar wareeraa marka qaarkood masaladan. Falaa yarhanu lwaliyu, weligu rahan uma bixiyo, laakiin waxaa dhib yarba inta matniga ku qoran, wax lagu sii wareera ma ah. Falaa yarhanu, rahan ahaan uma dhigo alwaliy, ruuxa mas-uulka, maala sabiyi, ninka ilmaha agoonka, ilmaha yar, agoon ha ahaado ama agoon ba yuusan ahaanin, agoonka waa iskaga mithaalinaye, ilmo yar xoolahood rahan ahaan uma dhigo iyo walmajnuuni, kii waalaa, ilaa lidaruura, dhib kalifahayaba inuu arka mooyaan. Dhibka xilli la isboobahaya waa xilli xooluhu hoos u dhacayaan oo raqiisahayaan, aduu dhib noocyo badan buu noqon karaa. Daruurada haddaad aragto maxaa kuu bannaan? Rahankuna waa kuu bannaan yahay, irtihaankuna waa kuu bannaan yahay. Qabsada masalada labadaba u celiyaa. Ilaa lidaruura maxaa kuu bannaan? Rahankiina waa kuu bannaan yahay, irtihaankiina waa kuu baahan yahay. Rahanka macnihiisu waxa weyaan xoolahoodaad rahan ka dhigaysaa, kan kalena waxa weyaan iyagaad xoolahooda intaad deyn ku bixiso ya maxaad usoo qaadaysaa? Rahan baad usoo qaadaysaa. Ayib, ilaa lidaruura. Sidoo kale aw amase khibdatin, walaa yartahinu lahumaa, rahan maarata rahanna uma soo qaado ilaa lidaruuratin daahira aw likhibdatin daahiratin. Waxaan fahmin ma jira masaladaas? Soo iska waadix ya waa diyaar soo ma haya. Marka waxa ugu celcelina waxaa ka yaabana inay iska kiin dhex gasho.
Celcelintuna maba kusii ficnaan male. Falaa yarhanu lweli, markaad fasiraysa waxaad dhihi un falaa yarhanu lweliyu, weligu ma rahano, maala sabi, ninka sabiga, ilmaha yar sabiga xoolahooda, iyo walmajnuuni kii waalaa, ilaa lidaruuratin, daruura, aw amase qibdatin, kamasho iyo faa'iido, daahiratin muuqata. Walaa yartahinu, haddana kusoo noqo, walaa yartahinu, rahana uma soo qaado, lahumaa sabigii iyo majnuunkii, haddana daruuradii u noqo, ilaa lidaruuratin maaragta, aw amase qibdatin, qibdadaasoo daahiratin muuqata oo iska caddahan markaa. Wa shartu rahni, marka maxaa hadda ka soo baxnay? Arkaanta maxaa ka soo baxnay? Siiqadii iyo caaqidkii. Hadda waxaan gelaynaa marhuun ama rahan. Waxaa tidhaahdaba marhuun ama rahan waa shaygan la keenayo, ama xoolo ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama gaari ha noqdo, ama kitaab ha noqdo, ama maalan mobile ha noqdo, ama maaragtay computer, wuxuu doonaba ha noqdo, wax adduunka laga isticmaalahayo. Walidaalika kuliyaadkiisa waxaa ka mid a kulu maa saxa baycuhu saxa rahnuhu. Wax allaala wixii la gadi karo rahan baa laga dhigi karaa. Waxaan la gadi karin rahan ma noqon hayaa? Rahan ma noqon hayo. Sidaas daraadeed wuxuu uri wa shardu rahni, shardiga rahanka shardigiisa waxaa weeyaan, shuruud buu leeyahay, kownuhu ahaanshihiisa caynan uu yahay fil asaxi, sida saxnimada badan, fil asax shardigaas kugu soo koobay. Adigu wax cayna waa inuu yahay. Wa shardu rahni, rahanka shardigiisa waxaa weeyaan, marhuunna waa la dhahayaa, rahan iyo maxaa la dhahaa? Marhuun. Kownuhu ahaanshihiisa caynan uu yahay fil asax. Marka shaaficiyadu waxay qabaan manfacada jazman rahan ma noqoto, shay caynoo muuqata waa inuu yahay. Maxaa yeelay manfacadu waxay la dhiman cayntu hadday dhimanto manfaco miyii joogi? Nin hadduu ku yidhaahdo gurigaygaas yaa rahan, gurigii maaha naftiisii, guriga manfacadiisa maxay kuu tahay rahan? Cinda shaaficiya ma ansaxayso. Maxaa yeelay guriga hadduu dumo manfacadii ma baaqi bay ahaan mise baaqi ma ahaanayso? Baaqi ma ahaanayso. Wax manfaco gurigii ka imaanaya ma laha. Gaadhigaasaan rahan kaaga dhigay oo noocee, ma cayntiisa mise manfacadiisa? Manfacadiisaan kaaga dhigay, ma ansaxayso. Maxaa gaadhiga hadduu gadoomo ama gubto manfaco ma ka imaanay mise manfaco kama imaanayso? Kama imaanayso. Saas daraaddeed manfacadu ma ansaxaysay ku leeyahay. Waa cayn muuqata, cayn muuqata inuu yahay, saas shaaficiyadu ku doodahayaan. Fil asaxina waa qowlka kale wuxuu leeyahay manfacada lafteedu wuu ku asaxahayaa, saasay leeyihin, isku khilaafsan yihiin. Waayo kownu caynan uu yahay, cayntaasoo fil asaxi sida saxnimada badan manfaco kuma ansaxayso, wax macaani ana kuma ansaxahayo, sidaa waay. Wayasixu waxaa ansaxahaya rahnulmushaac, shaygii la isla lahaa rahankiisu iska ansaxahayaa. Shahnulmushaac macnaha shay shirko lagu yahay waay, asaga iyo ruux kalaa shirko ku ah. Marka haddii maalan dhammaantii loo ogolaado oo maalan maaragtay laga ogolaado, rahan buu ka dhigi karaa. Ma ahee intii uu ku lahaa, intii uu ku lahaa. Maxaan soo maraynay? Yasixu beycu lmushaac soo maaha biqisdihi, laakiin maarata dhulka haddaad gado oo aad maarata ruux kale shirko kula tahay, waxaa asaxaya beecii qeybtii aad adiga lahayd, tafriiqu safqada iyo waxaan maalin kusoo maraynay. Marka qaybtaadiiba beeci ku asaxaya soo maa? Qaybtii ninka kalena adaa shariig iyo wax la noqonaya. Ayib, marka maadaama oo qisdiga beeciisu asaxahaya, waxaa asaxaya saasoo kale inuu ka dhigo maaragtay rahan ka dhigan uu asaxaya, oo ku yidhahdo baloodkan ama dhulkan aan qayb leeyahay, qaybtaasa rahan ku ah, nus baan leeyahay, haaf baan leeyahay, aniga anaa nus iska leh. Markii laba meelood loo dhigo meel baan leeyahay, meeshaasa rahan ku ah. Maarata waa rahnulmushaac, waa asaxaya. Wayasixu waxaa bannaan oo asaxaya rahnulmushaac, wixii shirkada lagu ah rahankiisa. Walummu baa asixi, gabadha addoontahayd waaya. Walummi dheh hoos dhow oo rahnidiiba usoo qadaran. Wayasixu rahnu lummi, maarata hooyadii rahankeediina wuu asixi, duuna waladiha, ilmaheedii iyadoon lagu daraynin. Wa cagsuhuna wuu asixi, oo waladka in rahan laga dhigo ama marhuun waxaa tidhaahdaba oon hooyada laga dhigin. Tan suuradeed maxay tahay? Addoon maba hayna hadda innaga, laakiin haddaan suurayno macnaha waxa weeyaan maaragtay ama neef xoolaaba iska dheh oo ilmo wata, xoolihii baaba inoo jooga sooma? Xoolihii yaa inoo jooga. Lakiin masalada inta badan fuqahadu waxay meesha u keenayaan waa gabadh addoon iyo ilmaheeda. Maxaa yeelay ilmo yar iyo hooyadii ma la kala gedi karin? Maxaan soo maraynay?
Ila xoolaha waa la kala gadi karaa. Haddaad tiraa xoolahan ku miithaalino, xoolihii waa la kala gadi karaa, laakiin ilmo yar oon hooyadii ka maarmin beeciisu ma banaanaa isaga hooyadii in la kala gado. Maya, maya baan soo maray. Saas daraaddeed addoon bay inta badan uga jeedaan, oo addoontii maalan hadday ilmo yar haysato oo iyadii ilmaheedii aan la kala gadi karin, hooyadii waa laga dhigi karaa rahan. Ama mae hooyadii intii la iska daaya, maxaa laga dhigi karaa? Ilmihii. Wayna isla joogayaan, beec maaha, ila wixii beec maaha moogta, oo wax la kala gadayo, lala kala tegayo, la kala guddoomaya ma ah. Hooyada ilmihii iyadaa haysata, laakiin ilmuhu waa rahan. Mae hooyadu waa rahan, ilmuhuna rahan ma ah. Waa fahanteen soo maa? Intaa waa waayo. Walummu baa maaragtay, walummi rahnu lummi baa asixi, hooyadii gabadha addoonta in rahan laga dhigo, duuna waladiha, ilmaheedii iyadoo uusan ku jirin. Wa cagsuhu baa bannaano, ilmihii in rahan laga dhigo, hooyadana laga reebo. Wa cinda alxaaja, marka haddii loo baahdo. Fiiri, ila rahanka waxaa loogu talagalay tawhiiqatu dayn, soo ma ahayn? Ayib, dayntii ninkii iska bixin waayo, waxay noqotay gabadhii iyo hooya, gabadhii iyo ilmaheedii iswatay. Kaba soo qaad gabadhii inay rahan tahay, addoon tahay, iyadii ilmaheediina lama kala gadi karo cinda alxaaja, oo way isla socdaan. Marka iyadaa rahana, ilmaheeduna rahan ma ah, ama ilmaheeda rahano, iyadu rahan ma ah. Ninkiina dayntiisii u baahdo, xilligii baa la gaadhay. Ma gabadhii ilmaheedii miyaa la isku siini, mise intii la qiimeeyaa midan qiimaheedii la siin, hadday gabadhii ahayd ama hadduu ilmihii ahaa? Intaa way masalada kuusoo socota. Wa cinda alxaaja, baahida agteedana, yubaacaani, labadoodiiba waa la gadi, labadooda la isla gadi. Wayuwasacu thamanu, lacagtiina waa loo qaybin, lacagtaa loo tawsiicin. Waayahay. Walasaxu, sida saxnimada badanna waxa weyaan, annahu shaani yuqawam, waa la qiimeyn, tuqawam, waa la qiimeyn, alumu, hooyadii baa la qiimeyn, waxdahaa baa la qiimeyn, uma intaa kabacdi maca alwaladi baa la qiimeyn. Fazaa'idu, waxa dheeraadka, qiimatu lwalad waay. Isaga kuu suureeyo, waxaa weeyaan markii loo baahdo lacagta waa loo qaybin. Oo see loogu qaybin? Waxaa loogu qaybin, waxaan dhahaynaa gabadhan oon ilmo lahayn meeqay goyn kartaa? Kama soo qaad inay goyn karto 100,000. Maxay goyn kartaa? 100,000. Ilmaheedii baa la socdo, lama kala gadi karo. Haddana maxaan leenahay? Maaragtay, iyadoo ilmaheeda wadatana meeqaa la dhihi lahaa? 150,000. Maxaa la dhihi lahaa? 150,000. Marka markay keligeed ahayd meequu ahaa qiimaheedu? 100,000. Markii ilmihii lagu darana meeqay noqotay? 150,000. Marka ilmaha qiimihiisu marka muxuu noqon hayaa? 50,000 ee zaa'idka ah. Marka hooyadii hadday rahan ahayd, ninkii murtahinkaa xaqa hooyada 100,000 buu hadduu kulli lahaa iyo hadduu qayb lahaaba kaas wax ku yeelan, ilmaha qiimihiisa waxba kuma yeelanayo. Waa fahanteen soo maa? Hadduu ilmuhu rahan ahaana, maarata, xaqiisa xaggee looga goynhayaa? Qiimaha ilmaha ee 50,000 looga goynhayaa. Suurada masalada ma fahanteen soo maa? Ila sheekha inoo suureeye. Wa cinda alxaaja, baahida agteeda, yubaacaani, labadoodii baa la gadi. Oo see loo gadi? Wayuwasacu athamanu, lacagtana waa loo qaybin. Walasaxu, sida saxnimada badanna waxaa weeyaan, annahu shaani tuqawamu lummu, hooyadii baa la qiimayn. Tuqawamu, waxaa la qiimayni, alummu, hooyadii baa la qiimayn, waxdaha, xaalayta keligeed, uma maca alwaladi, maarata, ilmaheeda iyadoo la socda haddana la qiimeyn qiimo labaad. Qiimihii hore keligeed baa la qiimeeyey, haddana iyadoo ilmaheeda wadataa la qiimeyn. Xooluba waad aragtay, kolkii uu ilmo watiyo markuu keligii yahay, sac lamaan iyo sacaan lamaanayn ma isku qiimay joogaan? Isku qiimo ma joogaan, way kala qiimo badan yihiin. Uma tuqawamu, waa la qiimeyn, maca alwaladi baa la qiimeyn. Fazaa'idu, marka inta dheeraadka labadii qiimo markii laysu fiiriyo, oo markii keligeed ahayd iyo markii ilmaheeda lala qeybiyey, inta dheeraadka ayaa muxuu noqonayaa? Qiimatuhu qiimat lwalad buu noqonayaa. Warahluljaani, addoonkii wax geystay rahankiisa, iyo walmurtadu, kii gaaloobay, ka baycihimaa bay la mid tahay. Waaya, idinkaa ula noqon maalma beece masaaisha ay dhihi jireen wadaadadu way soo socotaan, wadaadkay u daran tahay, waa lasoo dhaafayna ardaygay u daran tahay. Ka baycihimaa. Marka waxaan soo maray jaaniga haddii ay raqabadiisu wax ku tacalluqana lama gadi karo, hadday bidimatihi tahayna maxaan soo maraynay? In la gadi karo, soo ma ahayn? Marka meeshaan baad u celin. Marka waxaa dhihi jaanigan waxa ku tacalluqa ma biraqabatihi ba mise waa bidimatihi? In kaana biraqabatihi beeciis ma ansaxay mise ma ansaxayn? Ma ansaxayn. Waxaan soo maray kuliyaadka kamida qawaacida rahanka, waxaa kamida kullu maa saxa baycu saxa rahnuhu.
Saxa jacluhu rahnan, soo ma? Ayib, marka hadday biraqabati ku tacalluqa rahan ma noqonayo, bidimati hadduu ku tacalluqana rahan buu noqon. Ama beycu lmurtad, iyadoo khiyaar uu jiray, aqwaal ay jireen, waxaan soo maray inuu beyciisu bannaan yahay. Ninku maarata isleeyahay amuu toobad keenayo ama la iska cafiyaa ay tahay maarata khiyaar inkastoo uu yeelanayo oo dhawaan ninkii uu kusoo noqonayo haddii la dili iyo wax saas oo kale ah, waan soo marayna. Marka midkan dambe isaga beeciisu waa asaxaya, rahankiisu waa asaxaya, ka beecihi ma un adiga meesha ula noqon. Wa baycu ljaani wa rahnu ljaanihi, addoonkii uu nabar geystay, iyo walmurtadi, murtadkii islaamnimada ka noqday, rahankoodu ka baycihimaa buu lamid yahay. Wa rahnu lmudabbar, addoonkii maaragtay xoreyntiisa dib loo dhigay oo ninkii lahaa uu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, haddaan dhinto, mudabarka macnaheedu wax badan baynu maqalnee, haddaan dhinto maxaa tahay? Xor baa tahay, haddaan kaa hor dhinto. Ninka in rahan laga dhigo iyo wa mucallaqi lcitqi, mucallaqi lcitqi, cidqigiisa mucallaq miyaad ha, wa mucallaqa alcitqi, xoreyntiisa kii lagu xidha bisifatin, sifadaasoo yumkinu ay suuragal tahay sabquhaa soo hormarkeeda, xuluula dayni ay ka soo hormarto, baatil waa cala almadhabi. Labada waa baatil, maaragtay iyaga maaragtay lagama dhigi karo, rahan ma noqon hayaan cala almadhab haddaan qabano. Rahan maa xukmu rahn almudabar cinda Shaaficiya? Maxaa dhihi? Ya baatil. Ayib, sidoo kale wa mucallaq alcitqi, citqigiisa waxaa lagu xidhay bisifa bilfulaan, haddaan gaadhno hebel hadduu yimaado maarata waxaas adiga mucallaq bisifa waay, sifuu ku xidhan, sifadana waxaa suuragal ah inayba maaragtay ka soo hormarto xilligii deynta. Nin addoona nin baa waxaad ku tiri ninka addoonka rahan u hayso, waa ko ninkiina xoreyntiisu waxay ku xidhan tahay, waxaa tidhi hebel hadduu yimaado xor baa tahay, soo maarata? Hebel hadduu yimaado maxaa tidhi? Xor baa tahay. Hebelka imaanshihiisa waxaaba suuragalaba xilligii deyntoon la gaarin inuu iska yimaado. Ninka addoonka xor sooma noqonayo? Marka hadduu ninkii xoreyntiisa lagu xidhayba hadduu yimaado, soo xor ma noqonayo? Xor buu noqon. Marka midkaasoo kale rahan ma noqon karo, kaasoo kale rahan ma noqon. Maxaa rahanka ujeedadii laga lahaa waxay ahayd deyntan haddii la bixin waa in laga goosto. Ma nin xorooba intii lasoo qabta la dib baa loo sii gaday? Suuragal ma ah. Saas daraaddeed ma ansaxaya rahanka noocaas kale. Warahnu lmudabari, kii xoreyntii dib loo dhigay, iyo mucallaq cidqiisa kii lagu xidho bisifatin lagu xidhay, sifadaasoo yumkin ay suuragal tahay sabquhaa, sifada inay ka hormarto xuluula deyni, deynta xaalowgeedii waqtigeedii ayay ka hormari kartaa, baatilun wey cala almadhabi. Waaya, wuxuu ku yihi walow rahana, hadduu rahan u dhigo maa shay yasrucu uu degdegahaya fasaaduhu, fasaadkiisa soo degdegahaya inuu hallaabo, laba loo kala qaadi, waad fiirin. Hadday suuragal tahay in la daawadaaweeyo waa la daawadaaweyn. Marka sidii loo xalin lahaa waata dhegeysta. Marka shay aan siiba joogi karin oo iska hallaabahaya ayuu ku yidhi shayga rahan u hayso. Shaygii ma la daawadaaweyn karaa oo intii la qallajiyo ma sii noolaan karaa, mise loomaba hayaba wax lagu daawadaaweeyo? Saasaa loo kala qaadi doonaa. Walow rahana, hadduu rahan ka dhigo, ruknigan ku jiranayuuna idinka fakanin, waa ruknigii rahanka ama marhuunka ah. Ruknigan ku jiro ruknigii saddexaad oo ahaa rahankii ama marhuunkii, laba rukni waa kuusoo dhamaatay. Walow rahana, rahan ahaan buu wuxuu u keenay maa shay buu rahan ahaan ugu keeno deposit usoo dhigay, yasracu uu soo degdegahayo fasaaduhu inuu hallaabo. Fain amkana, hadday suuragal noqoto tajfiifuhu in la angejiyo, ka rutabinba weeye, timirtii rudabkahayde, fucila, sidaasaa la samayn. Timirtii rudabka geedka saareed ayuu wuxuu yihi kanaa rahan kuu ah. Hadda timirta rudabka waxaa suuragala intii qoraxda iyo daawooyin iyo wax la mariyo inayba iska noqoto rudabnimada intay ka baxdo, maxay iska noqonaysaa? Wax la isticmaali karo maarata timir ahaana yaaba suuragalo muddo iska joogto. Fucila, sidii baa la samayn. Taa xukunkeedu kaa dhamaada, xagga isaga dhig. Maxaa kuu soo hadhay? Haddii la daawadaaweyn kara garanay, lama daawadaaweyn karaa kuu soo hadhay soomaa? Waa ilaadan kala qabso. Marka waa ilaa haddayna suuragal ahayn in la qallajiyo la hagaajiyaba. Marka tii hore tajfiifka maanta maxaa lamida? Waxaa lamida firiij weyn in la geliyo oo qabow weyn badan leh oo uusan hilibka hilibbuba ahaaba, hilibka rahan u haysu ama rudabka ahaan, markaasaa waxaa la geliyey meel farinjeer qabow oo waxba isbedelayn, xilliga dayntu inay dhowdahay lagaba yaabo, iyadana waxba dhib ma laha oo tajfiifka waxba shardi ma ahee, maarata wixii lamid oo dhanba.
Wa ilaa haddayna suuragal ahayn in la daawadaaweeyo, la hagaajiyeba, ama hala qajiyo ama si kaleba ha loo hagaajiye, fain rahanahu hadduu u rahan, waxaa loo kala qaadi. Fain rahanahu hadduu rahan uga dhigo bidaynin, deynkaasoo xaalin waqtigeedii la gaadhay, aw amase muajalin, muajalkaasoo yaxilu xalaaloobay waqtigiisa la gaadhay qabla fasaadihi, aw amase sharada wuxuu shardiyay baycahu wajacala thamanana rahnan buu ka dhigay, saxa. Saddexdaa masale, saddexdaa suuraba saxa u taala. Marka dib ugu noqo, waxaa tirahda wa ilaa haddaan maarata la qallajin karin oo la hagaajin karin, fain rahanahu shaygii uu fasaadkiisu soo degdegahayay wuxuu rahan uga dhigay bidaynin, deynkaasoo xaalinba waqtigeedii la gaadhay, saxa. Xilligii deyntaa la gaadhay, shayguna ma sii joogi karo, xabadhi male, horey baa laga gaday oo lacagtiisi baa laga siin, saxa. Ayib, saxdaa soo qaado. Aw muajalin, deynku xaal ma ah, waa deyn muajalo muddadeedu wax ka dhiman yahay, laakiin goormuu xaal noqoni? Yaxilu xilligiisi waxaa la gaarhaya oo xaal noqon qabla fasaadihi, fasaadesh fasaad maa yatasaracu fasaadu moogta shaygii, fasaadu shay intuusan fasaadin ka hor bay maaragtay xaaloobaysaa, saxa. Iyadana saxadaa dambaa kuu taalla. Aw amase wuu fasaadayaa xilligii oon la gaadhin buuba fasaadi maalan, laakiin sharada wuxuu shardiyey beycahu in la gado, gada buu yihi, wajacala athamana lacagtiina muxuu ka dhigay? Rahnan buu ka dhigay. Ila fasaadka waa laga fakaday iyadana moogtahay, saxa. Saddexda suuraba waa saxaya. Marka saddexda suura ku asaxaya waxaa weeyaan inay deyntu xaalo tahay, ma aha inay deyntu muajalo tahay, laakiin ay xaaloobaysa shaygan intuusan fasaadin iyay xaaloobaysa, waqtigeeda la gaadhaya. Maaha maarata weyba fasaadeen, laakiin wuxuu intaad gadaan intayna fasaadin lacagteedii maxaad ka dhigtaan? Rahan ka dhiga. Saddexda masaleba wuu ku asaxay ama saddexda suuraba wuu ku asaxahayaa. Sax soomaa mise waxbaa ku jira? Waaya, wayubaacu waa la gadaa. Marka wayubaacaduni waxay daba socotaa masalada hadda saxda dambe. Wayubaacu waa la gadayaa cinda khawfi fasaadihi, fasaadkiisa markii laga boqo ayaa la gadi. Wayakuunu thamanuhu lacagtiisuna maxay noqonaysaa? Rahnan bay noqon. Intaana raaci xagga hore. Wain sharada hadduu shardiyo manca beecihi buu shardiyey, shayguu fasaadayaa oo fasaadkiisii baa soo degdegahaya, haddana wuxuu leeyayaa la gadin, maarata rahan ma noqon mise ma noqon hayo? Ma noqon hayo, lam yasix. Wain sharada hadduu shardiyo manca beycihi, beeciisa reebitaankiisa, wuxuu lama gadi karo, lam yasixa rahankaasi ma asaxahayo. Wain adlaqa wuuba iska idlaaqay, ha la gado iyo aan la gadin midnaba ma dhihin, wax shardi aba kuma xidhin, wuu iska idlaaq, wuu iska sii daayey, fasada fi ladhari, isagana waa fasaadaya qowlka adharka ah. Waayahay, waay, iyadana waa fasaadhayaayo haddaan maarata wax la isla ogaanin, haddaan wax la isla ogaanin iyadana maarata waa fasaad buu ku leeyahay. Wain lam yaclam hadduusan ogeynba, marka tii hore fasaadkiisa la ogaa, tan inuu fasaaday qabla alajal iyo inuu fasaadaynin baa maarata lama kala oga, lama kala oga, iska asax midan iyadu. Wain lam yaclam hadduusan ogeyn hal yafsudu ma fasaadayaa shaygii rahanka ahaa qabla alajali, waqtiga hortiisa miyuu fasaadi mise waqtigiibuu gaadhi? Saxa fi ladhari, qowlka adharka wuu iska asaxaya. Maxaa waxa Ilaahay baa moogta, Ilahay u taallaa hawshaasi. Ayib, marka lama oga. Marka asalkuna albaqaa waay, asalku shay waa inuu baaqi iska ahdo, soo maa? Marka asalkaasa lagu mucaamaloono wuu iska joogahaya. Wain lam yaclam hadduusan ogeyn ruuxii rahanka waxaan u keenaya murtaanka midkoodna maba ogaba, hal yafsudu ma fasaadaya qabla ajal, waqtiga hortiisa miyuu fasaadi mise ma fasaadayo? Saxa fi ladhari. Walow rahana hadduu rahan ka dhigo maa shay laa yasruc uusan soo degdegaynin fasaaduhu ayuu rahan ka dhigay, fatara'a waxaa ku yimid maa shay baa ku yimid caradahu u banbixiyey oo lilfasaadi ka xintatin weeyaane oo ibtalad qoyday, lam yanfasakh irahnu bixaalin. Iyadana wax aan fasaadkiisu soo degdegaynin, sida baashi qabandidii oo kale, bariiskii oo kale, galeydii oo kale, digirti, waxyaalaha fasaadkooda ma soo degdega, moogtahay? Waxa fasaadkiisu ma soo degdegahayo, laakiin waxaa ku yimid oo ku dhacay wax fasaadkiisa soo dedejinhaya. Bariisku hadduu qoyo biyo ka buuxsamo, inta badan inuu halaabay u dhowdahayba, soo maaha? Galeyda hadday biyo la seexdaan, qabandidii hadday biyo la seexdaan, kaxinta waayaan, mogta waayo wixii hadday biyo galaan inuu halaabay u dhowdahay, soo maaha? Ayib, maaragtay, wuxuuna ahaa rahan buu ahaa, laakiin waxaan halaynaya ma maarata ma wax dib ka yimid ba mise waa wax hore? Waa wax dib ka yimid. Intuu rahanka noqday kabacdi Ayay biyo galeen. Intuu rahan noqday kabacdi maxaa galay? Biyaa galay. Markaasuu saa ku fasaaday. Caqdiga ma fasaqmaya mise ma fasaqmayo? Ma fasaqmahaye, wuu sii jirahayaa. Maxaa qaacidada maxay ahayd oo maalan shuraaxdu inay qonayso? Yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Waa qaacida fiqhiya. Yuqtafaru fi dawaam, xagga joogtaynta waxaa la dhaafi oo la dayni maa laa yuqtafaru fi dawaam. Bilowgii hore wax aan la ogolayn yaa inuu sii socdo la iska ogolaan hayaa oo sii jiri kara xagga shareecada waxyaalaha qaarkood. Saasoo kale ayuunbay tanna lamid noqonaysaa, tanna tiinbay lamid noqonaysaa. Waayahay, walow rahan, hadduu rahan ka dhigo maa shay laa yasrucu aan soo degdeg uusan soo degdegayninoo fasaadu fasaadkiisu uusan soo dhaqsanaynin, fadara'a waxaa ku yimid oo kusoo dariyey maa shay baa ku yimid, dib buu kaga yimid shayga soma faa tartiib ah, tacqiib tartiib maca tacqiib somaan jira, dib buu kaga yimid. Maa shay baa ku yimid caradahu u banbixiyey oo u bandhigay lilfasaadi inuu hallaabo, ka ximqatin waaye bahashi qamandidii ama maaragtay sarreenkii oo ibtallad qoyday. Markii hore way qumanayde, laakiin way qoyday. Lam yanfasikh irahnu, rahanku ma fasakhmayo bixaalin, xaal ahaan ma fasakhmayo. Maxay soo hosgelaysaa qaacidadii yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa? Maalan ka soo qaad ninka maxaan soo maraynay, ninka xaajiga ah inuu intuu cadar ismariyo qabla alixraam uu iska sii jiro, ma dhib bay ku keenaysa? Waa dawaamkii mogta. Laakiin isagoo muxrima inuu bilaabo cadar bilaabo, xukunkiisu muxuu ahaa? Ma la ogola mise lama ogolayn? Lama ogolayn. Maxduuraat alxaj buu kamid aha, ixraam buu kamid ahaa. Marka yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru, masaa'il fara badan baa soo hosgelaya, laakiin waa ka mas'ale ahaan masaladaas. Tanaa kamida, tan hadda taagan tahay baa kamid oo qaacidada soo hosgelaysa. Waaya, wayajuuzu waxaa banaan, lam yansik fi rahnu fi lxaalinba, wayajuuzu waxaa banaan an yastaciira inuu soo caariya qaato shay-an, shay buu caariya usoo qaadan lirahnihi, liyarhanahu dheh. Wayajuuzu waxaa u banaan ninkii raahinka ahaa an yastaciira inuu shay ergisa usoo qaato. Ergise iyo caariya midaad tirahdaba, shay-an buu soo ergisanaya. Muxuu soo ergisanaya, usoo caariyeysanaya? Liyarhanahu, inuu rahan ka dhigo, rahan inuu ka dhigo. Hadduu kii lahaa ka ogolaado waay maarata, kii lahaa oon ku ogeyn rahan kama dhigi kartid. Laakiin ruuxii kulahaa lahaa waxaad ku tiri: "Hebelow, nin hebel baan deyn uga baahnahay, rahan buuna iga rabaa, hadda kitaabkaaga caariye ha iga sii haya intaan uga keenay deynte." Isagana kugu waafaqay. Ma banaanta masalada mise ma banaano? Way banaanta, lakin axkaam baa ka dhalanay. Fiiriya marka, wa huwa rahankani fii qowlin caariyatun waay. Waxaanuu meesha dhigay qowl wuxuu leeyahay waa caariya. Qowl muxuu leeyahay? Waa caariya. Waa caariyada. Marka maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalanaya kitaabkii aada meesha geysay ee ninkii lahaa uu kaa ogolaaday, kii hayay hadduu ku halaabo ama ku fakado ama wax soo gaadho, dushiisa maxaa noqon? Murtahinka maxaa laga rabaa? Damaan baa laga rabaa. Haddaan idhah waa caariya, waa u tegi doona baab alcaariya. Bal caariyatun mu'addaa, soo nabigu ma dhihin caariyadu ama si maaragtay dar Ilaahay wax u gaadho ama kas waxaa loo gaadhsiiyo. Cinda Shaafici walxanaabila waa madmuunaba. Kitaab haddaad caariye qaadato oo adoon maaragtay u qastinba uu wax gaadho, kitaabkan ninkii lahaa wuu kugu leeyahay. Haddaad kas u fakiso ama u gubtana wuu kugu leeyahay. Amaanadii kale way ka duwan tahay caariyadu cinda Shaafici walxanaabila. Xadiidka daahirkiisa qabsadeen. Marka caariya marka laleeyahay, ninkan murtahinka ah rahaankii hadduu wax soo gaadhsiiyo, ama xagga Ilaahay ha looga yimaado ama xag bini aadam ha looga yimaadee, ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa lagu leeyahay haddaan caariya dhahna waay. Qowl ba marka wuxuu leeyahay madhabka qowl kamid wuxuu leeyahay waa caariya. Wahuwa fii qowlin, wahuwa rahankaasi fii qowlin caariyatun waay. Baab caariya ugu tegi doona axkaamteeda. Waladhaaru, laakiin qowlka madhabka muxuu yahay? Annahu isagu damaanu deynin, deyn damaanteed waay, oo fii raqabati daalika shayi, shaygaa oo kaa qoortiisa ku tacalluqda. Kitaabka aad ninkii ka soo qaaday ee tidhi: "Hebelow, kitaabkaaga aan rahan isaga dhigo, deyn ku qaatay isii." Soomaalida way samaysaa: "War gurigaaga aan deyn ku qaatay, sharcigiisa isii," iyo ruuxaad qaraabatiin sooma dhahaan? Ayib, waxa aad bangiyadan maarata haba kaga qaataan, deynta aad ku qaadatay macaariyaa mise waa amaana? Ya waa kala fahanteen soo maa? Qowlka hore muxuu leeyahay? Waa caariyo. Qowlka labaadna muxuu leeyahay?
Waa amaano. Waxaan jeedaa waa damaan. Macaariya mise amaan maaha? Macaariya mise waa damaan? Qowlka hore muxuu leeyahay? Waa caariyo. Qowlka dambena muxuu leeyahay? Waa damaan. Ayib, qowlka hore marka waa loo qabsani oo maaragtay oo fii qowlin caariya uu leeyahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay caariye ma ahee, waa damaan, waa damaan. Hadday damaan tahay marka laba masala ka dhalano, haddii xagga Ilaahay looga yimaado ammaano weeyaan, ruuxii looma haysto. Midda labaadna hadduu deyntiisii waayo xagee buu ka goosan hayaa? Shaygan damaanadu ka goosan hayaa, shaygan damaanada ayuu ka goosan. Tii hore caariye ahayd waxbana kama goosan karo, hadday ku fakato ama ay ku hallowdana waa loo haystaa. Labada masale waa kala fahanteen soo maa? Ayib, yar kala saa u kala saara. Waladharu laakiin wuxuu ku leeyahay adharku waxaa weeyaan taa hore maalan caariye weeyaan oo maaragtay saasuu ku haynayaa, ku ilaalin hayaa. Ayib, qowlka dambe lakiin madhabka waxa waladharu annahu isagu shaygani damaanu deyni, deyn buu damaan u yahay oo fii raqabati daalika shay, shaygaa oo kaa ah, shaygaa la geeyey meesha waa shaygaa meesha la geeyey raqabadiisana ku tacalluqa, deyn maqan yuu damaano u yahay oo shaygan la keenayna qoortiisa saaran. Oo haddii la waayo deyntii, ninkii murtahinka deyntiisa xaggee ka goosan karaa? Shaygan loo keenay buu ka goosan karaa, shaygan loo keenay yuu ka goosan karaa. Kii lahaana marka xaggee buu aadi? Shaygii ilan caari ahaan buu kaga soo qaatee, adigu waxaaga xaggeed u doonan? Haddiiba kii deynta hore lahaa waxaagii qaatay, adigu xaggeed u doonan? Adiga kii kaa qaaday unbaa daba socotaa, kii kaa qaaday kitaabkaaga bixiyey uma waxaaga aad ku leedahay. Waa fahanteen soo ma? Ayib, fa yushtaradu marka maxaa la shardiyaa hadduu damaan yahay? Waxaa la shardini dikru jinsi daaini, waxaan jeedaa dikru jinsi dayni, deynta jinsigeeda in la sheego horta waa shardi. Wa qadarihi, qadarkiisana in la sheego waa shardi. Wa sifatihi, tilmaantiisa, ma mukasirba ma kadaaba, adu miday noqotaba, inta waa in la sheego waa shardi. Fa yushtaradu waxaa la shardiyaa dikru jinsi dayni, deynta jinsigeeda. Maxaa laga wadaa? Xuluul iyo ajal iyo maarata waxay tahay. Wa qadarihi, maarata qadarka jinsiga horta ay tahay, horta jinsiga ay tahay, ma lacagba, ma raashinba, ma xoolaa, adiga jinsiga horta waa in la sheegaa. Qadarkeedana waa in la sheega, qadarkeeda intay la eg tahay iyo xaddeedaba, maalan ma xuluulba, maalan maaragtay ma ajalba, qadrihi. Ayib, qadarka loo muddada loo qabtay waa. Wa sifatihi, oo haddaan muddadii laisla sheegin ninkan xoolihiisa inay ka daycanaan waaba khatara mogtahay. Sifada muddada lagu kala qaato waa in la sheegaa. Wa qadrihi, muddadeedu waa in la sheego inay ajal tahay iyo inay xaalo tahay. Wa sifatihi, tilmaanteedu waa in la isla sheegaa, sida damaanta inoogu imaan doonta kitaabu damaan insha Allah ama baabu damaan. Wakada waxaa lamida masaa-ishaan soo sheegnay almarhuunu oo cindahu fi lasaxi. Ayib, shayga rahanka oo agtiisa yaalana iyadana waa in laysla sheegaa. Shaygan rahanka oo loo keenay oo dhowaan uu deyntiisi ka goosan doono iyadana waa in maaragtay laysla sheegaa, qadarkiisii iyo sifadiisii iyo wixii o dhanba iyadana waa in laysla tilmaamo. Ee falow talifa, marka hadduu dhinto, fii yadi lmurtahini buu ku dhintay, falaa damaana, damaan horta ma jiro. Waa goorma? Ma markuu caariyada yahay mase markuu damaan yahay? Markuu damaan yahay. Caariyadu waa balsu haystaa moogtahay, laakiin markuu damaan yahay, damaanu daynin markuu yahay, laysuma haysto. Waayahay, hadduusan isagu kas u halaagin, hadduusan isagu kas. Falow talifa iyo falow atlafa waa kala laba. Kutubta waxaad ku arkataan falow atlafahu iyo falow talifa. Falow talifa markaa ficilka waa laazim, shayga sidiisu isaga halaabay oo isaga halaagsamay. Atlafana markaa meesha maxaa kaaga soo baxaya? Maaragtay ficilkii inuu mutacadi yahay, ruux kale u geystay. Marka falow talifa saasuu ku leeyahay. Falow talifa hadduu halaagsamo, xagee ku halaagsamay? Fii yadi lmurtahin buu ku halaagsamay, falaa damaana walaa rujuuca, noqoshana uma sugnaanin lilmaaliki kii lahaa bacda qabdi lmurtahini, murtahinku markuu guddoomo kabacdina maaligii hore laga soo qaaday, waryaa waxayga isii ma dhihi karaa anuu iga soo qaaday waxane ya kitaabkaaga ninka u dhiibtay ee tiri kaca rahan ka dhigo, intaad iska dhaqaaqado dukaankii tagta ma dhihi kartaa kitaabka anaa lahaa ii celiniyo? Ya qabla alqabdi haa, laakiin bacda alqabdi maya. Waa fahanteen soma masalada dambana? Walaa rujuuca, Noqoshana uma sugnaanin lilmaaliki kii shaygan lahaa bacda qabdi lmurtahini, kii maaragtay murtahinka ahaa ee deynta laga qaaday markuu guddoomay ka bacdi. Waidaa xalla deynu, marka deynta xilligeedii baa la gaadhay, aw kaana ama deynku wuxuuba ahaaba xaalan, ruujica waxaa loogu noqon almaaliku kii lahaa lilbeyci baa loogu noqon, lilbeyci baa loogu noqon. Ayib, kitaabka ninkii laga soo qaaday waxaa laleeyahay kitaabka waa la gadayaa, ogow, saasaa laleeyahay, waa lagu noqon. Waidaa xalla, haddii la gaadho addeynu, deynka xilligiisii la gaadhay, aw kaana deynku wuxuuba ahaaba xaalan mid wakhtigiisii joogo marka horeba ahaa, ruujica waa la noqdaa almaaliku kii lahaabaa lilbeyci baayici loogu noqon, gaditaankii isagaa loogu noqon. Sida maaligaba hadduu rahni lahaa, kii lahaa marka horeba hadduu rahni lahaa, isagun baa beeca la weydiin, moogtahay? Ma gadnaa, deynta xilligeed waa la gaadhay, mise wax kalaad keeni, isagun baa la dhihi, moogtahay? Kana saasoo kale isagaa loogu soo noqon. Wayubaacu markaa waa la gadi in lam yaqdi dayna, deynta hadduusan bixin shayga waa la gadi, deynta hadduusan iska bixinin. Oo macnaha waxaa laga wadaa kitaabkaagii lagaa qaaday deyntii xilligeedu waa la gaadhay ama deyntu xaala ahayde, Abu Maxamedow ma gadnaa kitaabkii yaa la dhihi, moogta? Ma la dhihi, moogtahay? Ayib, isagii baa lagu soo noqday, markaasaa la gadi, waa la gadi. Hadduu yidhaahdo kitaabka hayga gadina, deynta anaa bixino, ninka anaa waxay ku doonin, hayga gadina, lama gadahayo. Waad fahamtay soo ma? Haddii laakiin maaragtay deyntii uusan bixinin, kitaabka waa la gadi, ila kitaabkiisa isagaa soo dhiibay, moogtahay, oo maaragtay meesha ku aaminay, kitaabkiisa waa la gadahaya ama shaygiisa waa la gadahaya. Markii la gada maxaa xala marka? Wayubaacu waa la gadaa shayga marhuunka ahaa in lam yaqdi dayna, deyntii hadduusan bixinin ruuxii deynta lagu lahaa ama kii kale. In lam yaqdi dayn marka lagu leeyahay moodin kii deynta keliya lagu lahaa inuu yahay, kii kale damiinka ahana uu kula jiraa ee shaygiisa soo dhiibay. Masaladan ka hadlayno waa masale ruux uu soo qaatay, moogtahay, waa masale saa u fahmay in idinka kala fakanin. Marka kii deynta lagu lahaa hadduu bixiyana lama gadahayo, kii damiinka ahaa haddii uu bixiyo deyntiina uu yidhahdo shaygayga haga gadina, deyntu waa tane qaatana, iyadana lama gadahayo. Marka xaggaasay u noqonaysaa. Wayubaacu waa la gadaa shaygii in lam yaqdi dayna, deynta hadduusan gudin oo bixinin. Uma intaa ka bacdi yarjicu lmaaliku, shaygii ninkii lahaa wuxuu ugu noqon hayaa bimaa biica bihi, wixii lagu gaday. Kitaabkaygii deyntaadii baa loo qaatay, intaasaana lagu gaday, 1000 shilin baa lagu gaday, kunkii iska keen. Waa fahamteen sooma? Kunkii iska keen buu leeyahay. Waayahay, intaa waa inta dambe. Uma yarjicu u noqda almaaliku, shaygan ruuxii lahaa wuxuu ku noqon hayaa kii raahinka ahaa way, kii raahinkaaba ku noqon, ruuxii uu daaminka ka ahaa, ruuxii uu daaminka ka ahaa madmuun canhuga ayuu ku noqon hayaa bimaa biica bihi, wixii lagu gaday ayuuna ugu noqon hayaa, uu leeyahay iska bixi, intaasaa lagu gaday. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Baab rahan waa adkaada, waa maxay?